Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee dhowaan uu u soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaana xilka wareejinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kana tirsanaa xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Munaasabaddan waxa ay daaranayd xil wareejinta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, shaqaale weynaha, qaar ka mida maayarada dalka, guddoomiyeyaal iyo dhammaan bahda waxbarashada qaranka. Waxaana munaasabaddan ugu horreyntii ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha cusub, wasiirkii hore aanu soo wada shaqaynay, wasiir xigeenkii wasaaradda oo aynu maanta u fadhino halkan xafladooda xil wareejinta. Anigu waxaan u kacay uun waa soo dhaweyn uun maanta xafladdan xil wareejinta ah oo runtii munaasabad taariikhi ah. Dalka doorasha ka dhacday, xukuumad cusubi timi, vision cusub iyo aragti cusubi timi. Waxa aynu maanta bilaabaynaa in wasaaradda waxbarashada ay noqonayso wasaarad maanta wareejinaysa xilkii, kuna wareejinaysa maamul cusub iyo siyaasad cusub.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xilka wareejinayey, waxaanu ka warramay muddadii uu joogay wixii u qabsoomay, waxaanuu soo dhoweynayaa islamarkaasina hambalyeynayaa wasiirka cusub.
Mudane wasiir iyo wasiir dowle iyo dhammaantiin intiina joogta halkan, waxaan rabaa inaan yar tilmaamo iyo aqoon-yahanka badan ka soo qayb galay. Wasaaraddu, sida agaasimaha guud sheegay, wasaaradaha ugu ballaaran ayay ka mid tahay. Waxaa hoos yimaada intaas oo aqoon iyo garaad umadeed lagu soo kobcinayo. Waxaan rabaa inaan u yar sheego wasiirka cusub. Wasiir, waxaad naga guddoomi doontaa 2455 iskuul oo ku kala yaalla daafaha dalka oo dhanba, oo hoose, dhexe iyo sare kala ah. Waxaad kugu soo wareejinaynaa tirada waxbarashada inoogu jirta maanta KG-yada oo runtii wax aad iyo aad noogu cusuba. Waxaa dhigta 19,970 arday baa dhigta. Waxaa weeye dugsiyada hoose dhexe waxaa dhigtaa 441,329 arday baa dhigta. Sida oo kale dugsiyada waxbarashada degdega ama ABE-yada la yidhaahdo waxaa dhigta 7580 arday baa dhigta. Mudane wasiir, waxaan kugu soo wareejinaynaa maamulka iyo hoggaanka dugsiyada sare tirada dhigataana ay yihiin 83,468. Sida oo kaleeto dugsiyada farsamada gacanta oo ay dhigtaan 1426. Waxaan runtii aada iyo aad kaaga mahadnaqayaa in aad intaasi si sharaf leh noogala wareegto. Sida oo kale tirada guud ee ardayda dalku inay 600,000 ay madaxa la gashay, oo Ilaahay idinka aan rajeynayno inay sii kobcaan maalin maalin ka dambaysa.
Sidaynu wada ognahay, waxay bixisaa adeeg, adeeggaana waxay siisaa ardayda. Waxaa si toosa adeeggaa u fuliya macallinka. Markaa wasaaraddu waa wasaaraddii macallimiinta. Markaaynu tayada macallinka kor u qaadno ayaa aqoontuna ay kor u kacaysaa, arday aqoon lehna ay noo soo baxaysaa. Taas ayay ahayd arrimaha aanu ku dadaalaynay muddadii aanu joognay, inkastoon anigu muddada aan joogay aada u koobnayd. Sida halkan laga wada sheegay, macallinka maadaamaynu muhiimaddiisa wada ogsoonnahay, anigu arrimaha farsamada ee wasaaradda ma gudagelayo, waxa aan u dhaafayaa wasiirka. Waxaan ku talin lahaa wasiirka cusub iyo wasiiro dowlahaba aan kula talin lahaa, si qiimaha macallinka loo ogaado, in wasaaradda shantii macallin ee ugu horreeyey Somaliland Magacyadooda iyo sawirada goob walba la dhigo. Ilaahayna naxariistii janno ha ka waraabiyo Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Maxamed Shiragaab, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cabdisalaam. Dhammaantood way geeriyoodeen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waynu ducaynayna.
Halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee cusub.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ii igmaday inaan wasaaradda tan hormood u noqdo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa xilkaa weyn ee u igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo xilkaa oo igu asturo. Waa xil aasaaskii bulshada ah, ummadda ah, cid walba ah, waayo waa meeshii laga soo unkamayey, waa meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxbarashadu qof kasta way taabanaysaa. Soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad waxtar leh iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah in la helo oo buuxin karta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna ayaa gundhigu ah waxbarashada aanu doonayno inaanu ku hogaamino waddankan haddaanu nahay xukuumaddan cusub.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda wasaaradda oo uu ugu sarreeyo wasiirkii hore Doctor Buuxane, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ilaa qofka ilaalinaya meesha wax lagu baranayo ama galaaska wax lagu baranayo. Salaam baan idin leeyahay, waan idiin soo dirayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad fulinta, haddii Ilaahay idhaahdo, siyaasadda maxaaday dowladdu ay dejisay insha Allah sanad 5ta sane ee soo socota, oo ay kow ka tahay kobcinta manhajka, dib u habeynta falsafadda waxbarashada laga leeyahay, horumarinta tiknolojiyada, oo micnaheedu tahay inaynu waxbarashada ku dadaalno inay digital noqoto.